Iyadoo ay isa soo tarayaan khasaaraha ay geysanayaan dagaal beeleedyada ka soconaya degmada Xaraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana waxaa soconaya baaqyo wax ku ool ah oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ood wadaagga ah. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu ka mid yahay sanatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanada Galmudug. Shir jaraa'id uu maanta xarunta golaha uu ku qabtay waxa uu baaq u diray in la joojiyo dagaalada ka soconaya degmada Xaraale iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.
Xeraale meesha la yidhaahdo waxaan maqlaynaa inuu ka dhacay dagaal runtii muddo 2 maalmood ka socdo, dagaal laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo hub aada iyo aada u baaxad weyn, halkaasna dad badani ay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac intaba uu ka soo gaaray. Sidaas si lamidana in dhinacan kale hadda aan ka hadlayo, areadan degmada Cadale, sidoo kale in arrimahaasina iyaguna ay ka dhaceen. Waxaan qabaa arrintaasi waa nasiib darro, aaday nasiib darro u tahay, aada iyo aaday waxay tahay wax ka fog deganaanshaha, walaalnimada, muslimnimada intaba. Maaragtay, dagaaladaasi wax ka fog weeye. Waxaan qabaa looma baahnayn wax loo qabay arrimahaas in dagaal meeshaa ka dhaco. Meelo nabdoon bay ahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka, culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kaloo bulshada kaloo Soomaaliyeed ee deegaamadaas Xeraale iyo dhinacan Cadala intaba ku sugan in arintaa dagaalkaas la joojiyo, iyadoo lagu yacni shuruud la-aan in la joojiyo, iyadoo xilligan lagu jiro weliba xilli abaar ah oo dadku ay biyo la-aan iyo daaq la-aan iyo muxuu ahaay xilli kulul oo ugu kulay ay ahayd ayay kusoo beegmeen. Waxaan leenahay arrintaas ayadaahi dadka ehelkaa meeshaa ku nool in arrintaa la joojiyo.
Hadalkan ka soo yeeray Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen baaqyada wax ku oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaanno ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay wadaan dadaallo rasmi ah oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexaysa beelaha ood wadaagga ah. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.